Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyaadkan idinku soo maqlana, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya dagaalka oo sii xoogeystay, Ruushka ciidamada u dagaalamaya oo gantaala ku garaacaya xarumaha ciidamada dalka Ukraine. Warar dheeraad ayaan daawadayaal idinkaga heenaa. Ciidamada cirka ee dalka Ruushka ayaa waxay burburiyeen guutada 115aad ee ciidamada wadanka Ukraine. Falaqeyn ayaan daawadayaal ku sameyn doonaa sidee ayay ugu suurta gashay inay guutadani oo idili burburiyaan. Warar dheeraad ayaan daawadayaal idinkaga heenaa. Sidoo kale ciidamada militariga dalka Ruushka ayaa waxay burburiyeen afar xarumood oo taliska ciidamada Ukraine ah. Sidoo kale warar ayaan daawadayaal idinkaga heenaa, xog iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi ku gadaaman ayaana barnaamijkeenan ku daawan doontaan. Arrimo fara badan oo uu ka mid yahay gantaalada halkaasi ku dhacaya iyo duqeymo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dalka Ruushka ay ka fuliyeen dalka Ukraine ayaa barnaamijka iyaga ku daawan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal. Daawada muuqaalkan like saar oo sii share garay, inagu soo biro, subscribe inoo saar channelka, furaga maraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawada waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Ciidamada cirka ee wadanka Ruushka ayaa si dhaba u burburiyey guutada 115aad ee ciidamada qalabka sida ee dalka Ukraine ee ka howlgala aagga Zaporizhzhia la yiraahdo, sida uu sheegay afhayeen markaasi rasmi ah oo u hadlay wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka oo la yiraahdo sareeyo guud ee Konashenkov. Natiijadii weerarada saxda ah ee ciidamada cirka ee Ruushka, guutada 115aad ee ciidamada qalabka sida ee Yukraaniyaanka ee ka howlgala aagga Zaporizhzhia ayaa dhab ahaantii la burburiyey. Khasaaraha dadka ee markaasiba qaybtan ayaa ka badan 600 labadii maalmood ee lasoo dhaafay oo keliya. Dadka degan Zaporizhzhia, Mykolaiv iyo sidoo kaleba degsiimooyinka kale ee u dhow ee ay gacanta ku hayaan ciidamada Ukraine ayaa si deg deg ah loo abaabulay si ay u dhammaystiraan guutada, ayuu yiri Konashenkov. Militariga Ruushka ayaa sidoo kale burburiyay afar xarumood oo taliska ciidamada wadanka Ukraine ah. Hubka saxda ah ee ciidanka cirka ee Ruushka ayaa meesha ka saaray afar talis oo ka tirsan guutada 80aad ee weerarka hawada Ukraine oo ku taala agagaarka goobta Zabaryanga ee Jamhuuriyadda Dadka ee Donetsk la yiraahdo, kana tirsan gobolka Donbass ee guutada saddexaad ee taangiyada ee markaasiba aagga la yiraahdo Novopokrovka, gobolka Kharkov ayayna ka tirsan tahay. Baqaar rasaas ah oo u dhow ayaa sidoo kale la burburiyey. Konstantinivka oo ka tirsan Jamhuuriyadda Dadka Donetsk, cudud iyo sidoo kaleba agabka ciidamada qalabka sida Ukraine ee ku sugan 25 goobood ayaa waxyeelo ay soo gaartay, ayuu yidhi afhayeenka la yiraahdo Konashenkov. Sida laga soo xigtay wasaaradda difaaca ee wadanka Ruushka, 256 diyaaradood, 139 helicopter, waa 1557 gaadiidka cirka ah ee aan duuliyaha lahayn, 355 nidaamka gantaalaha difaaca hawada, 4073 gaantiya waa taangiyada iyo baabuurta kale ee dagaalka, 476 gantaalo badan, 3149 hubka madaafiicda goobta iyo hoobiyayaal, iyo 4364 baabuurta gaarka ayaa la burburiyey guud ahaan tan iyo markii uu bilowday howlgalka gaarka ah ee militariga wadanka Ruushka, kaas oo ka dhana ciidamada wadanka Ukraine. Si weliba ha noqotee, weerarada ay ciidamada Ruushka geysanayaan ayaa waxay yihiin kuwo isdaba tixan ama isdaba yaal, waxaana ay yihiin kuwo aanan loogu aaba yeelin ciidamada wadankaasi Ukraine. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa horaanba waxa uu sheegay in isaga ay ka go-an tahay oo keliya uun inuu xaqiijiyo guusha uu ka leeyahay dagaalka Ukraine. Waxa uuna tibaaxay inuusan marnaba ka labalabeynin inuu dagaalkan sii wado. Waxa uuna u sheegay uu saxaafadda iyo sidoo kaleba saraakiishiisa gaarka ah in dagaalkani sida ugu macquulsan uu kusoo afjari doono, isagoo la kaashanaya dad khuburo ah oo dagaalka ama arrimaha duulaanada ku takhasusay.
Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sidoo kale isna waxa uu qabaa in dagaalkan sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afmeeri karo, loo soo gabagabayn karo, ciidamadiisana ay hanan karaan guulo taariikhi ah oo markaasiba ku aadan dagaalka kala dhexeeya ciidamada kusoo dulay ee dalka Ruushka ka socda. Lama oga lamana qiyaasi karo halka uu dagaalkani ku biyo shuban doono ama halka uu ku dambeyn doono, balse waxaa la tibaaxaya oo la sheegayaa in marxaladda sidan ay kasii cuslaan karto, haddii dagaalka uu sii socdana dhibaatooyinku ay kasii dari karaan, weliba ay sii karaar qaadanayaan amaba ay qaadan karaan. Konashenkov oo markaasiba afhayeen rasmi ah u hadlay wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka waxa uu tibaaxay in dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ee iminka ka soconaya bariga dalka Ukraine uu yahay mid khatartiisa leh. Waxauna tibaaxay in wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka iminka ku dadaaleyso sida ugu macquulsan ee ciidamada Ruushka loosii hubeyn lahaa, loo qalabeyn lahaa, si ay ugu suurto gashay inay la wareegaan gobolka Donetsk oo ka tirsan Donbass oo u dhiman, maadaama ay Luhansk horay u xaqiijiyeen guushiisa. Hadda waxa uu sheegay Igor Konashenkov, sareeyahan guud ee u hadlay wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka, in ciidamada cirka ee dalka Ruushka ay gaareen guulo muhiima, weliba wax ku ool ah. 115aad guutada la yidhaahdo ayuu sidoo kale tibaaxay inay burburiyeen qalabkii ay wateenna sidoo kale dhulka la dhigay. Waxa uuna tibaaxay in howlgalkani uu ka dhacay aagga la yidhaahdo Seversk. Waxa uuna sidoo kale Igor Konashenkov tibaaxay in 600 oo dad ah la dilay labadii maalmood ee lasoo dhaafay, dadka halkaasi deganna ay wajahayeen dhibaatooyin aada u culus oo soo gaarayay. Waxaana oo idil Donetsk ayay ka dhacayeen. Ruushka ayaana la aaminsan yahay in gobolkan uu u hoonqado taagaya la wareegitaankiisa, laakiin maamulka uu markaasiba hogaamiyo Volodymyr Zelensky ayaa ku madax adeegaya gobolkan, waxayna doonayaa in gacantooda aan laga fara maroojin gobolka kani Donetsk, iyagoo daneynaya inay dib ula soo midoobaan ama dib ay u soo ceshadaan gobolka dhowaan lagala wareegay ee la yidhaahdo Luhansk oo isna ka tirsan gobolka Donbass, kuwaasi oo dhaca bariga dalka Ukraine. Faahfaahinno dheeri ah ilaa iyo hadda lagama hayo dagaalkan halka uu marayo iyo goobaha ay ku kala sugan yihiin labada ciidan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, balse waxaa lasoo wareynayaa in dagaalka xooggiisa uu ka socdo bariga. Saacadaha soo aadan ama maalmaha nagu soo wajahanna uu dagaalku u wareegi karo goobaha kale ama aagaga kale ama jihooyinka kale ee dalka Ukraine sida koonfurta. Ciidamada dalka Ukraine ayaana ishubeynaya, waxayna yihiin kuwa aan dab markaasiba dab fudud aan shideen. Ciidamada dalka Ruushka iyagana waxa ay dhankoodu wadaan isu diyaarin aada u xoogan oo ay isugu diyaarinayaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen ciidamada waddanka Ukraine, maadaama ay isqalabeynayaan. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaa ku daawan doonta, halkaas ayaana kaga bogan doontaan xogo iyo macluumaad. Daawada muuqaalkan like saar, sii share garay, inagu soo biir, subscribe inoo sar channelka Faragan Bararka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbin. Oo ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doonaan, nabadgelyo.